Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta gudoomiyey shir ku saabsan dib u habeynta dhaqaalaha, dayn cafinta iyo sidii loo xoojin lahaa dowlad wanaag ku dhisan isla xisaabtan, taasi oo qeyb ka ah tiirka isku filnaansho dhaqaale ee xukuumadda. Ka guulgaaridda barnaamijka dayn cafinta dalka ayaa horseedaysa in dhammaan hay-adaha maaliyadda adduunku ay aaminaan dalkeena, in la helo maalgelin caalami ah oo keenta shaqo abuur, fursad siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, kobcinta wax soo saarka dalka oo qeyb ka qaadanaysa horumarinta dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku booriyey golaha wasiirada inay xoogga saaraan sidii dhammaan sharciyada hortebinta u leh dayn cafinta loo dhammaystiro, islamarkaana baarlamaanka la marsiiyo ugu dambeyn dhammaadka sanadkani.
Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojinno, hufnaanta inaan xoojinno, iyo si guud inaan xoojinno horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo innagoo aan u soconno oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saaro iyo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qeybta ugu daran hadda waan dhegaysanay. Wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay, wasiiraduna waa fadhiyaan. Waxaan marka dhammaanteen aan fartoona hawd furan tihiin in xilliga waktiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhameeyo. Hadda la iska xil saaro. Idinkaaba qaar ka mid a waad sheegteen, qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaa guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December, haddii la yidhaahdo, inay diyaar ahaadaan shuruucdaas ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshaan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogtayn doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, inaan si shaksiga anigana inaan ula socdo, haddii Ilaha yidhahdo, ayaan joogtayn doonaa.
Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xoogga saareysa xoojinta isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda inay xoogga saaraan siday ula dagaalami lahaayeen musuq maasuqa, islamarkaana loo hirgeli lahaa dowlad wanaag ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan.
Waxaa laga maarmaana inaan adkayno dowladda hufnaanta, inaan adkayno iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, Aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada, inaan uga dulqaadnaan rabno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo idinkaa noo xil saaran, haddii aan halkay kusoo noqonno mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo, siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagoo u taagannahay. Marka inaan noqonno ummad meel socota, taas weeye meeshaan soconno oo wada shaqaynaysa. Ummad meel socotaan nahay, geedi baan nahay, meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa, ma fadhin karno. Marka horey inoo wada.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.